Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo waayeelka ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, gaar ahaana xaafadda Daami, ayaa waxay ka hadleen saameynta ay yeelan karto dib u dhac ku yimaada doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanay odayaashani fariin u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sheegay in si deg deg ah uu u xalliyo khilaafka ka taagan xubnaha loo soo xulay komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaanay odayaashani taageereen go'aankii uu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ka qaatay soo xulista xubnaha komishanka cusub ee doorashooyinka.
Mudane madaxweyne, dalkani uma baahno maanta inuu qas iyo rabash iyo dagaal iyo dhiig sokeeye uu ka daato. Waxaannu annagu diyaaru nahay doorasho degdega in dalkan loo qabto. Cabdiraxmaan Ciro kelmaddii uu yidhi baanu ku taageersannahay in dalkan doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo. Badbaadinta shacbiga Somaliland iyo qarannimada Somaliland, haddii aanu nahay xaafadda Daami, annagaa badbaadinayna.
Haddaan nahay odayaasha Daami iyo macaaluqayaashoodii, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne haddaad tahay baan ku idhi, waxaanu kaa codsanaynaa doorasho xor iyo xalaala inaad ummadda Somaliland u qabato.
Waayo, waxaa khilaafadan dhalinaya nin golihii dhexe xisbiga Kulmiye ku jiray ayaad keentay komishankii, wax soconayana maaha. Gabadhanaad keentay waa gabadhii hore ka tirsanayd komishinka, wax soconayana maaha. Waxaasoo dhanna waxaad ka wadaa si khilaafu dhaco ayaad ugu soo celcelinaysaa dadkan.
Doorashada wakhtigii loogu talagalay waa inay dhacdaa.
Danahan dalka ayaannu ka hadlaynaa. Arrinkan aad isku cuno duubayso eed waddada qarjajacdaa marinayso ma oggolin, waananu diiddannay. Dadka heeggooda u sii daa. Waxaanaad isku cuno duubayso kala daa, madaxweyne, kala daa waxaanaad isku cuno duubayso. Waanu annagu waannu iska dulqaadanaa, waannu foorarnaa, karbaash baana saaran maalintaannu toosna se kabaal baa jaba.
Waxaanu leenahay oo ugu horraysa oo uu tuu kaga hor joogo ka mida labada nin ee la doonayo in lagu daro komishinka ee la diidan yahay. Waxaanu leenahay labadaana waanu diidnay, annaguna haddaannu beeshaa nahay waanu diidnay.
Waxaanu ku leenahay Muusow, waddankan aad walaaqayso ka daa oo doorashada xilligii loogu tala galay qabo. Annaguse waxaanu go'aan ku soo gaadhnay guddoomiyuhu arrinkaa uu soo gooyey ayaanu ku taageernay annagu.
Madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashadu sidii loogu talagalo waa inay u dhacdo. Labadaa nina komishinka la diiday waa labadana waa inaad ka saartaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.